Alxamdu lilah rabb alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay mahadleh. Laba mushkiladood bayna haysto. Midna waxay ahayd roob la'aanta. Ilahay waxaan ka banaya subxana wa tacala roob ina siiyo, raxmad deg degana siiyo, mid aynu ku shukri noqo Ilahay ina siiyaan ka baryaa. Kii kana wuxuu ahaa cudurkan aafada ah ee coronavirus. Waan ku mahadnaqaynaa dalkii nagu caawiyey talaalkan hadda ay talaalay. Alxamdulilah rabb alcaalamiin, Ilahay caafimaadka nagu siiyo. Waxaa iga horeeyey madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka ayaa iga horeeyey iyo gruub kale oo ka mid yihiin commissionkii qaranku. Anna haddaan qaatay, waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland inaydun qaadataan talaalka. Ciddii lagu yeedho ha qaadato. Dacaayadihii la sheegay dhan way beenoobeen. Hadda waa la kala la'yaba adduunka bahasha la dacaadeynayey. Waa iska caado, wixii cusuba marka hore waa laga hor yimaadaa. Marka waxaan isku dhiiri gelinayaa inaynu talaalka qaadataan. Dowladdan waxaan leeyahay wixii adduunka ina siiya maayo, wixii kalena aynu inagu aynu soo iibsano oo aynu talaalka qaadano. Saaka waxaan dhegeysanayey Maraykanka dadkii talaalka qaatay oo loo fasaxay inay duulaan. Ilaa milyan qof baa saaka ka duulay Atlanta oo tagay stateska kale. Markay talaalka qaateen, dhimashadii hoos bay u dhacday. Waddamada talaalka qaatay, Ingiriiska iyo Maraykankaba, infectionada hoos buu dhacay. Marka waa talaal Ilaahay subxana wa tacala ilahan ka baryo Ilahay inuu ummadda bini aadamkaba inuu Ilaahay dawo uga yeelo.